Cid kasta waa u dan. Colaaduna dadka, dunyada iyo degaankaba waa ku khasaare. Colaadda sokeeye markay tahayna waa kaa dhimay oo kugu dhimay oodiyada ab ka dhow. Cid kasta oo Alleh meel ku wada beeray way ku khasban tahay inay nabad iyo wanaag ku wada noolaato. Dulmiga iyo dhiigga muslimka ee xaqdarrada lagu qubayaa waa cadho Alleh. Abaaraha iyo nolosha oo inagu adkaatana way sababaan. Dadka walaalaha ah ee galbeedka shaqaaqadu ku dhex martay waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ay wada qaateen adkeeyaan. Xukuumaddu dadaallo badan ayay gelisay sidii colaaddaasi u joogsan lahayd, iyadoo arrintaas tala qaran kala yeelatay shirguddoonka labada aqal. Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hoggaaminaya horumar badan ayay ka sameeyeen nabaddaas, waana sii wadi doonaan ilaa nabad buuxda ay xidhanto. Cidna ka oggolaan mayno inay horiso colaado. Ciddii ay ku caddaatana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Wax kasta oo la kala tabanayo, sida dhaqankeenu yahay, islaamkuna ina farayo, wada hadal baa lagu dhammayn karaa. Qof kasta oo erey, arrin iyo adduun nabaddaa ku darsan karana waxaan ka codsanayaa inuu gacan ka geysto, ergada madaxweyne ku-xigeenka hoggaaminayo sii xoojiyo.